Inuu isoo xiriiriyo oo habaryayaashiis uu ka maqan yahay, habaryayaashiis oo soo xiriiriyo. Anigoo waxaan raadinaa Caraba Cali Hiraaba, wuu i ogay, galabo iga soo tegay, waa noolahay. Maadaa kadib taleefana iska imaadeen, taleefon markaas ma jirin. Inuu ila soo xiriiro aan jeclaa lahay.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo aada u qalbi wanaagsan. Waxaa ka maqan wiil walaasheed ay dhashay, laakiin ay dhimatay. Haddii aabbo la ciirsan lahaana aabihii u dhintay, la joogay ee Sacuudiga aaday, laakiin nolol iyo geeri lagu waayey. Wiilkaas ayay qalbi sii weyday inay ka aamusto oo ay baafin ugu timid. Duruufo badan ayay sheegaysaa iyo weliba wiilka xogtiisa muuqaalkaan u sheergarayno oo aan meel badan u gaarsiino. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa kaagi sheergareyn uu kaaga baahan yahay. Saaxiib, sanadkii toddobaad barnaamijkeeni ducada qalbiga gabagaba ayuu marayaa. Dad ayaa boqolaal dollar soo dhiibtay, dadaa 100 soo dhiibtay. Inta badan dadka lacagaha soo dhiibtana lacagtoodii dad mudan ayaynu gaarsiinay. Muuqaalada bisha Shacbaan aan duubnay iyo lacagihii qaabkaan u bixinana Ramadaanka ayaad qalbiga ku qabowsan doontaan oo ku farxi doontaan si dadka wax loo siiyey iyo inay ahaayeen dad mudan intaba. Balse maalmihii ugu dambeeyaan joognay, haddii aad lacag baxsanaysa barnaamijka ducada qalbiga sanadkii toddobaad nala soo gaar Ramadaan intaan la gaarin. Waana ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay. Ramadaan haddii uu mar bilowdo, inta badan barnaamijku iska istaagaya oo dadku waxooda way haystaan. Saaxiibada Facebook pageka followduna mahadsanidin, saaxiibada YouTube subscribe mahadsanidin. Saaxiibka cusub uu ha idaawan ee bal follow i dhamaanta idhiirigeli. Dad badanaan caawinaynaa, hadday caafimaad noqoto, hadday baafin noqoto, hadday garab istaag noqoto. YouTube-kana subscribe noo dhe. Aad waa mahadsan tahay. Waa siisa soomaa. Hoy, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhamaystir, halkan naga soo booqatay.
Magaceyga waxaa la dhahaa Caraba Cali Hiraabe.
Maama Carabo Cali Hiraabe, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobaa wiil oo la dhahay Ismaan Aadan Xaaji Jeele.
Intee naga soo booqatay markaa?
Degmada Dayniile.
Dayniile ee gobolka Banaadir. Noogu celi wiilka magaciisa.
Ismaan Aadan Xaaji Jeele.
Waa meeqa sana jir hadda?
45 waaye markaan, isagoo 19, 20 meelahaas ku dhow baxay, tahriib u baxay.
Haye.
Gaalkacyaa loogu shubay lacag. Wuu kasoo hadlay Gaalkacuu kasoo hadlay, taar ku yaal lacagaa loogu shuba. Kolley wuu ka qaatay taarkii, kabacdi meel u dambeysa lama sheegin. Taarkii lacagta wuu ka qaatay oo taarkii lacagta inay taal lama sheegin. Taarki inuu joogo noo sheego, wuu nooga soo wacay, dib looma arag.
Haye.
Dhimashadii iyo noloshii lama arag.
Wiilka aabihiis aawe?
Wou dhintay, Allahu naxariisto.
Hooyadiisna?
Way dhimatay, Allahu naxariisto.
Wax walaala oo la dhashay oo nool waa meeqa?
Oo asiga gabdhaa la dhasheen, wiilalna way la dhasheen, laakiin aniga walaashay ma dhalin. Walaashay waxay dhashay laba gabar oo meelahan ku maqan iyo wiilka bis.
Haye.
Wax kale ma dhalin, way dhimatay ayadana. Wiilkaasaan baadi goobaayay niyadda un dadka la hela, dadaa la hela, dadaa la helaan maqlay. Dadka aadna iska raadsaas dhaha hawa ay gashay. Marka haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhinto, dad arkay ay jiraan in ila soo xiriiraan jeclaa lahay.
Markii uu baxay intuu u safray, magaaladee ayuu aaday?
Sacuudi.
Haye.
Sacuudiyaan aadaha iiga tega aniga.
Haye.
Galabo macasalaameyn Sacuudi on tahriiba waa dhameys, waa iyo dhamashanta hawshayda waa baxa ha idhaha.
Haye.
Waaya, Allah ku samageeyo. Maasaan tega, laakiin dib ugama helin. Taarkaasuu iga soo wacay, lacagaa looga shubay taarka, lacagta wuu ka qaato, waaba jooga hudhaa markaas, laakiin dib looma arag. Jaha alla joog ka aad taarkaas oo Gaalkacyo cid ma ogo. 25 sana kasoo warata waqtigaas.
Haye.
Marka haddii wax arka ay jiraan, ama dhimashadiisa arkay ama noloshiisa arkay, in ila soo xiriirana jeclaan lahay.
Oo ay wiilkaas xogtiisa meel kugu sheegaan bidhaantiisa.
Saas waay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ayaa garab ku sii doona, waa lagula raadin doonaa.
Insha Allah.
Hooyo, isaga qudhiisa, wiilkaaga qudhiisa, haddii ay suuragal tahay uu nool yahay, maxaad ka codsan lahayd oo hawada u marsiin lahayd?
Inuu isoo xiriiriyo Oo habaryayaashiis uu ka maqan yahay, habaryayaashiis oo soo xiriiriyo. Anigoo waxaan raadinaa Carabo Cali Hiraaba. Wuu i ogay, galabo iga soo tegay, waa noolahay. Maadaa kadib taleefana iska imaadaan, taleefon markaas ma jirin. Inuu ila soo xiriiro aan jeclaa lahay.
Waayahay, oo garabkaaga soo istaago.
Haa.
Waayahay, muddada aad baadigoobeyseen ee Sacuudiga aad ku tuhmayseen, maxay idin leeyihiin dadkii Sacuudiga jiray amba cid ka soo warantay?
May, wax kasoo waran ma jiraan. Inuu tagay iyo inuu doon gala iyo inuusan gelin, inuu doon la gadoontay, cid kasoo waranta ma jirto. Ma laga soo hadlin. Doonaan ku arag lama dhihin, doonumaas ka raaca lama dhihin. Ninaa maalin wuxuu dhahay doontaan ku arkay, waana beentiisoo war kala laga heli lahay waqtigaas, ila dadku waa iska saayeen sooma. Wax kasoo hadla ma jiraan.
Sawir maa ka haysaa?
Maya, cid sawir kama hayn.
Bal tilmaam haddii lagu yihahdo wiil sidoo ayuu ahaa.
Wuu dheeray, wuu madoobay, wuu ilka cacday, maasha Allah. Wiil uu ahay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo lagula baadigoobo oo wiilkaas lagula raadiyo. Hooyo, ma noo sheegi kartaa wiilka Soomaali cidduu ka ahaa?
Murusaduu ahaa.
Haye.
Abakar uu ahaa.
Ha, hooyadiisna?
Hooyadiina Murusade eed, Abakaray ahayd.
Waayahay, telephone number shaashada aan ugu qorno dadku soo igula soo xiriiraan noo sheeg. Lambarkaaga.
Taleefon oo gacanta waxaa waaye 96 39 31.
Haye, oo Hormuud miya?
Hormuud waa.
Furaha maxaa waaye?
Waa 96.
Furuhu waa 9 96.
39. 31.
31. Lambarkaas waana kaa hubinaynaa, isagaa shada lagugu qoraa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay wiilka meel hebeluu joogaa, lacag keen, intay ka baxday saan waaye.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa lagu sirin, lagu dhibaateyn, lacag lagaa qaadanin.
Insha Allah. Insha Allah.
Annaga markaa noo timid inta badan waxaan dadka u baafinaa dadkaas dhalay.
Sax.
Maadaama wiilka adaa dhalin, haddana duruuf macquulaha noo sheegtay.
Sax.
Saasaan kugu sameynay bilaa shuruud.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa marka inaan lagu sirin, sorry, oo aan lagula goynin oo lacag lagaa qaadanin. Annaga lambarkaas meesha kugu qoraynaa, cid kastoo kusoo wacdo adaa la xiriiri doono, annaga ma kusoo wacayno.
Insha Allah, insha Allah.
Marka insha Allah dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa wiilka inay baadigoobaan.
Insha Allah.
Haye hooy, wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, dhib kale ma jiro.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Haye, adinku waa mahadsantihiin.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.